Ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Haddaad Luxemburg joogto ama Luusaanta Switzerland, haddaad Lusaako ku nooshahay ama Los Angelesta caan baxday, haddii Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiisna kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadidil ahaanba daawadayaal, meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, waxaa lasoo gaaray aamintii aan idiinsoo tabin jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga iman doona stuudiya uu telefishinka ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rooleen idiin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka madasha wadatashiga dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadana waxa uu wareegto ku soo saaray in la dhaqangeliyo isticmaalka kaarka muwaadinka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo muhiim u ah gawaadhida. Galfadhigii sideedaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayay inuu maanta furmo ayaa dib u dhac ku yimid. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow ayaa sheegay inuu meel fiican u marayo shirkii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland waxa uu daah furay ololaha tallaalka dabaysha. Shacabka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti oo marafraadkii ku guuleystay inuu hogaanka u qabto guud ahaanba shacabka dalkaasi Jabuuti. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roonle. Haatanna u diyaar garooba warkeeni oo faahfaahsan. Warkeeni oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daah furay shirka madasha wadatashiga iyo toosinta dalka Soomaaliya, xilli ay shirkaasi dibadda ka joogeen gebi ahaanba saxaafaddu. Waryahayaga Cabdicasiis Cali Guulaad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka madasha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayo doorashada ka dhacaysa markay dhammaato wakhtiga yar ee u harsan dowladda hadda jirta. Waxaana goobjoog ka ah shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, kuwaas oo muddada uu shirka socdo ka doodi doono doorashooyinka 2016-ka. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa shirkaas si rasmi ah uga furmay, waxaana la filayaa marka shirka uu soo dhammaado maalmaha soo aadan in laga soo saaro mutiyad lagu cadeynayo qodobada shirka looga hadlayo iyo natiijooyin ka soo baxa. Iyadoo shirkan uu socon doono muddo dhowr maalmood ah ayuu saxaafaddu dibajoog ka tahay kulanka oo aan lagu casuumay inay soo tebis waxyaabaha ka socda gudaha shirka, balse ugu dambeynta laga soo saari doono qodobo muhiim ah oo isku raacsan yihiin hogaamiyaasha Soomaalida ee shirka ka qaybgalaya. Waxaana shirka inta uu socdo looga arrinsan doonaa dhammaystirka shirarkii hore ee u dhacay ee looga arrinsanaya doorashada Soomaaliya qaabkay u dhacayso. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku amrayo hay-adaha dowliga iyo kuwa maxalliga inay dhaqangeliyaan isticmaalka kaarka muwaadinka Somaliland. Waryahayaga Muuse Cabdiwaaxid Muuse ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta soo saaray wareegto lagu amrayo dhammaan hay-adaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan laga bilaabo maanto ay taariikhdu tahay 10-ka bisha afaraad ee 2016-ka, kuwaasi oo lagu wargelinayo dhammaan hay-adaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan inay adeegyada ay bixiyaan ay u qabtaan muwaadiniinta, hadday tahay sharciyada dhulka, liisanada baabuurta, iskuullada, jaamacadaha iyo cisbitaalada.
Huteelada, xawaaladaha iyo mucaaradada baabuurta lagu kireeyo iyo dhammaan wixii adeegay laga fulinayay dalka gudihiisa, waxaa waajib ah in lagu xidho aqoonsiga muwaadinka ee ID kaadhka si loo sugo qofka adeega loo sameynaya cidda uu yahay iyo waxa uu qabto. Wareegtadan oo dhammaystiran ayaa waxay u qornayd sida tan: Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland markuu arkay baahida loo qabo muwaadinka iyo dadka ajaanibka, markuu arkay baahida loo qabo ilaalinta nabadgelyada dalka iyo muwaadiniinta reer Somaliland, markuu garowsaday inay lagama maarmaan tahay inay dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa madaniga ahiba inay ku dhaqmaan meelmarinta iyo fulinta shuruucda dalka, wuxuu amrayaa laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 10-ka bisha afaraad ee 2016-ka, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan inay adeegyada ay bixiyaan ay u qabtaan muwaadiniinta, hadday tahay sharciyada dhulka, liisanada baabuurta, iskuullada, cisbitaallada iyo hudheelada iyo dhammaan wixii adeega laga fulinayay dalka gudihiisa, waxaa waajiba in lagu xidho aqoonsiga muwaadinka ee ID kaadhka si loo sugo qofka adeega loo qabanayo cidda uu yahay iyo waxa uu qabto. Dadka ajaanibka ee ku sugan dalka gudihiisa iyagana waxaa lagu xidhayaa aqoonsiga dalku joogga.
Kalfadhigii sideedaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu kalfadhigaasi furo uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga iyo toosinta dalkaasi Soomaaliya. Waryahayaga Deeqa Maxamuud Qaasim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu waday inuu daha furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu warbaahinta u sheegay in uu u baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta ku mashquulay shirar looga hadlayo doorashada 2016-ka oo Muqdisho maanta ka socda. Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu xusay in maalinta beritaa uu kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka uu madaxweynaha daafuri doono.
Berito subaxii 9-ka ayaan ka dhigaynaa haddii aan yidhaahdo. Marka furitaankan dheeraan nooga dhacay shaqadaas oo madaxweynaha uu leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa noo xiran yahay fadhiga.
Xili lagu waday in kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta uu furmo ayaa waxa uu baaqday sabab la xiriirta dowladda Soomaaliya oo culeysyo badan ka haysta shirar looga hadlayo doorashada Soomaaliya ka dhici doonto 2016-ka. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu daah furay ololaha tallaalka dabaysha. Waryahayaga Cabdixamiid Salaada Bare ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Wareeggii labaad ee tallaalka cudurka dabaysha sanadkan 2016 ayaa maanta lagu daafuray wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaradda. Hay'adihii ka qayb galay kulanka oo ay ka mid ahaayeen hay'adda UNICEF iyo WHO ayaa tilmaamay in cudurkan la doonayo sannadaha dambe inay rajeynayaan in la soo gebagabeeyo cudurka dabaysha. Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Abshir, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan juhdi badan ku bixiyeen in la cirib tiro cudurka dilaaga ee dabaysha.
Waxaa jirtay in 2014-kii hal case laga helay ama hal qof ku dhacay laga helay deegaanka Towfiiq, kabacdina la qaaday ololayaal fara badan oo isugu jira wacyigelin iyo campaign boolida oo dhibcaha la bixinayo. Wixii intaa ka dambeeyey lama helin wax xanuuna ama wax cudura oo qof oo cudurkaas qof haleelo lama helin. Waxaan la odhan karaa juhdigii la geliyey ayaa u sababay, Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa waxaa awooddiisa awooddeeda leh, laakiin dadaalkii aynu samaynay qayb weyn buu ka qaatay xakamaynta xanuunkaas inuu ku sii fido ama la helo cudurka qof kale oo xanuunkaas saameeyey. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay reer Puntland guud ahaan, haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, haddaan nahay dowladda Puntland.
Cabdirasaaq Xirsi Abshir ayaa intaasi raaciyeen hadda ku tala jiraan inay sameeyaan tallaal joogto ah oo ay ku diyaarin doonaan xarumaha caafimaadka Puntland.
Inaan ku bedelno oo aan xoojinno hadda wixii ka dambeeya tallaalka joogtada ah oo laga bixiyo xarumaha caafimaadka ayaan rabnaa inaan xoojinno, oo mid ka mid yahay tallaalka booliyada. For example, lix cudur, sideed cudur baa la tallaalaa, laakiin cudurrada la tallaala mid ka mid ah ayaa booliyada ah oo halkaas ka socon doonaa, ilmaha laga sii siin doona haddii la yidhahdo.
Kaas in la xoojiyo, qorshayaal badan loo suubiyo, xaafad walba la gaaro, guri walba la gaaro, ilaa iyo la gaarsiiyo dadka reer guuraaga ah iyo reer miyiga ah oo aan lahayn awood ay kusoo gaaraan xarumaha caafimaadka, meeshooda in loogu tago.
Xaawo oo wasaaradda caafimaadka u qaabilsan wacyigelinta ayaa hooyooyinka ku boorisay inay yimaadaan xarumaha caafimaadka oo ay tallaalaan ilmahooda.
Innaguna kelmadda aan ku leenahay hooyo ahaan ayaan rabaa inaan idhaahdo waxay tahay dhammaan hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta, daryeelayaasha caafimaadka, daryeelayaasha carruurta oo ubadka gacanta ku haya inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah, inay ubadka soo saaraan tiimamka markay guryaha ku yimaadaan, inaynu soo dhaweyno, inaan carruurteena wixii shan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Sayid Cumar Aadan Guuleed ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay dadaal dheer muddo ugu jirtay iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caafimaadka in laga hortago cudurkan waxyeeleeya carruurta ee dabaysha, waxaana uu daahfurka tallaalka kadib dhibco tallaala siiyey ilmo yar.
Daahfurkiisa waana wuxuuna qayb ka yahay ma taqaannaa la dagaalanka cudurkan dabaysha guud ahaan caalamka. Waxa uu daba socday barnaamijyo kasii horeeyey oo kii ugu dambeeyey oo ahaa kii wacyigelinta. Waxaana aada ugu boorinayaa dhammaan shacabweynaha Puntland, khaasatan hooyooyinka, inay uga faa'iideeyaan carruurtooda sidii cudurkan looga ciribtiri lahaa Puntland.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Jenaraal Cabdiqaadir Xirsi Faarax Cirib, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, oo maanta saxaafadda kula hadlayay qaybta booliska Puntland ee gobolka Nugaal, ayaa sheegay in ammaanka Puntland hadda marayo meel wanaagsan oo ay laamaha amniga Puntland ay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo qabto haraadiga Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobollada Puntland. Cabdiqaadir Xirsi Faarax ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka Puntland siday horeba ula shaqayn jireen.
Dagaalkii ka dhacay ee labada meelood oo aan hadda magacaabay waa soo dhammaaday oo soo afjarmay. Dagaalku waa iska badanayaa, waad ogtihiin waddanka gudihiisa inay ku jiraan nimanka ku firirsan yihiin, laakiin dagaalkii frontiga ahaa ee halkaa ka jiray waa soo afjarmay, waa dhammaaday. Kuwa gudaha laga baarayo ciidamada qalabka sida, ama ha ahaadeen kuwa sirdoonka ama ha ahaadeen kuwa labisan, waxay awooddooda saareen inay helaan shakhsiyaadka ku haray ama firxadkii meelahaas ka soo dhuuntay ama awalba nala joogay. Waayo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa "enemy sleep at the home", cadowga guriga kuu hurda ayaa la yidhahdaa. Way jiraan. Waxaan leenahay hadday ka kaaftoomin, guryahoodaan ugu imanaynaa. Almost qaar ka mida waanu haynaa, waa qabanay, waana ku tali jirnaa inta dhimanna inaan qabanno. Hadda sidii hore ma aha xaaladdu, waan baraarugnay, waa soo jeednaa, waanu ogaanay waxa aad nala maagan tihiin, laakiin annagaa ka hormarayna haddii Ilaahay idmo. Allah subxaana wa tacaala sidii hore noogu hiiliyay buu noo hiilin doonaa, waayo idinmaanaan gardaraysan, idinkaa gardaran, idinkaa xaqdarro soo doontay, dad walaalihiin oo waxba idiin dhimin yaad guryahooda kusoo duusheen oo maalin walba waxaa ku dhufanaysaan shiikhii, dadkii liidka ahaa, dadkii labeenta ahaa ee dadka muxuu ahaa indhaha u ahaa ayay maalin walba indhaha ka ridayaan. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay feejignaada, usoo jeeda, ogaada inaan nina axsaan kuu samaynayn. Nimankaan axsaanna kuu samayn mayaan, wax wanaagana kuuma gelayaan. Gurigaaga ha ka kirayn, cuntada ha ka gadin, shaqaha siin. Intooda badan guryaha ka shaqeeyaan ee meheradaha ayay ka shaqeeyaan, haddana bambu hoosta ku wataa. Shaqaad siinaysa, waa soo dhaweynaysaa, gurigaaga ka kiraynaysa, haddana bambu hoosta ku wataa, ilmahaaga guleynaya. Marka waxaan leeyahay laga digtoonaado dadka noocaasa. Way jiraan dad badan oo wanaagsan oo walaalo fiicana oo aan wax dhibaataa ku jirin. Ha la tixgeliyo, hana loo naxariisto dadkaas, yaan la isku qaadin.
Dhinaca kale, Jenaraal Cabdiqaadir Xirsi Faarax ayaa sheegay in jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddanka Sweden ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwii ka qayb qaatay dagaalkii lala galay Al-Shabaab.
Waxaan saakay ka guddoomay gabdhaha Puntland ee Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, lacag ay ugu tabaruceen ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ka qayb galay dagaalkii ka dhacay Puntland ee lagula dirirayay nimanka loo yaqaan hadda ayaga ashahaada dirir ayagaan odhanaynaa, magaca Shabaab sheeganayay ee kusoo duulay Puntland meelo ka mida.
Sida Siij iyo Garacad iyo meelo kale. Gabdhahaas oo run ahaantii aan mahad anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida iyo magaca shacabka Puntland uga mahad celinaya isxilqaanka iyo la qaybsiga hawshii qaran ee ka socotay Puntland. Waxay u soo direen ciidamada oo ay soo carifeen oo loo soo diray lacagtaas ay yihiin dhaawaca iyo dhimashada agoomihii laga dhintay iyo ciidanka dhaawaca ah ee cisbitaallada yaal ama qaar hadda ka baxeen.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.
Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow ayaa sheegay inuu meel fiican u marayo shirweynihii maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaarisay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamida mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta golaha shacabka ayaa ka hadlay shirka maamul sameynta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyay hareeyay khilaaf aada u xoogan, iyadoo dhowr jeer oo horena lagu guuldaraystay inuu dhaco. Ayaa maanta waxaa si rasmiya uga hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagoo sheegay in la filayo muddooyinka soo socda inuu shirkaasi dhaco, islamarkaana la dhammaystiray khilaafkii dhex yaalay shirkaasi.
Maanta waxay ahayd inuu kalfadhiga baarlamaanka loo furmo, laakiin nasiib wanaag waa xoogaa cillado farsamo ayaa dhacday. Dabcan guddoonka baarlamaanka loo sheegay, waa maqlayseen. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursadda tan aad i siiseen ee qaaliga uga inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, doorashadii xalaasha aheed ee muxuu ahay oo ku guulaystay ayaan u hambalyaynayaa. Intaa kadib, waxaad la socotiin dhaqdhaqaaqyo badan ayaa dalka ka jira. Waxaa jira shir muhiim ah oo la doonaya inuu ka furmo gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkaas waxaa lagu dhisayaa, sida aan ka warqabno, gobolka, labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu mataanaynayo, dowlad goboleedna ku dhisanayo. Odayaashii dhaqanka inta badan meeshay joogaan, xoogaa yar oo muxuu ahaay farsamo ah oo kale oo iyo dad kacaga jiidayana waa jiraan oo waa ma qarsoono. Ayagana waxaan rabnaa in sidii xalaasheed oo loo qancin karo loo qanciyo. Maalmo ka hor ayaan ka imid Jowhar, aan ka imid Jowhar. Odayaashii dhaqanka intooda badan way joogaan, insha Allah. Waxaa maqan dhowr ogaas ayaa maqan oo hadda shir iyagana ku leh wadatashiya ku leh muxuu ahaay gobolka Hiiraan. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiraan. Wax allaalay wixii su'aalaha oo ku saabsan meeshaan aan ka imid ee aan muddo 30 casho ka badanna aan kusoo maqnaa, dad waxay weydiinaysa xor iyo xalaal baad u tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo idin xaqiijinayaa in Jowhar maalmaha soo socdo oo ay berriba ugu horreysa uu ka furmi doono shirkii Shabeellada Dhexe iyo Jowhar.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaani ka furay magaalada Jowhar, islamarkaana ay ku kala tageen beelihii shirkaasi loo furay. Hase ahaatee waxaa laga dhur sugayaa shirkan iyo natiijada uu kusoo dhammaado. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Tartan aqooneeda muddo 3 bilood oo uga socday mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa lasoo gabagabeeyey. Waryahayaga Maxamed Axmed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Tartankaa asluubta leh, tabtii aan u baahnayn loo taagay ee wacan, aan tala ku biirshee, ragga wada tartamayow, nin walowba taadiyo sidaad guusha tiirsatay ha u tabinin maanka.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabaynayay tartan aqooneed u socday ardayda wax ka barata iskoolka Gateway ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay qurbajoog, aqoon-yahano, maamulka iskoolka Gateway iyo ardayda tartan aqooneedkan loo soo gabagabeeyey. Waxaana munaasabadan ahayd mid lagu soo khatimayey tartan aqooneed muddo dheer u socday ardayda iskoolkaasi. Waxaana ka warbixiyey muddadii tartankani socday maamulaha iskoolka Gateway, Mudane Cabdinaasir Cawl Axmed, iyo qaar ka mid a ardayda tartan aqooneedkan soo qabanqaabisay oo ku midoobay urur ka dhex shaqeeya iskoolka Gateway oo lagu magacaabo GSSL.
Xafladan qiimaha qaayaha leh ee Gateway Secondary School, subax jawigu qurux badan yahay, roobaad irkuu qurux badan yahay.
Jawigna uu aad u qurux badan yahay. Allihii noo saamaxay inaynu iskugu nimaadno tartan aqooneed kii soo socday muddo ku dhow bil, saakana ah gebagabadii iyo finaalkii aynu iskugu soo baxeen form 1A iyo form 1B, ardada ka kala socoto labadaa group ay iskugu soo baxeen. Waa Ilaahay mahadii. Dadka martida jooga, tartankan waxaan u sheegay inuu ahaa tartan aqooneed aad u kulul, dhibaato aysan jirin, hase hatee waxaa lagu dagaalamaya ahayd aqoonta.
Xafladii tartanka gabagabadii aynu uga dhignay, aynu kusii gabagabaynaynay tartankii inoo soo socday muddada dheer.
Aynu joognaay waa munaasabadii ugu dambeysay ee tartankii taxanaha ahaa ee inoo soo socday muddadii dheeraa. Runtii tartankan, saad ogeydeen, wuxuu hadafkiisu ahaa in ardayda aqoontooda lagu soo bandhigo, ardaydu ay aqoontooda kor u soo qaadaan.
Ardayda iskoolkaasi wax ka barta ayaa muddadii munaasabadani socotay waxay soo bandhigeen aqoonta ay ka barteen iskoolkooda, waxaana marti sharaftii kulankan ka soo qayb gashay ay ka marakaceen in aqoonta lagu barta iskoolka Gateway ay tahay mid la jaanqaaday iskoolada caalamka horumaray. Xubno ka mid a ardayda wax ka barata iskoolkaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta loo soo gebagabeeyo tartankan oo muddo 3 bilood u socday fasalada kala duwan ee iskoolku ka kooban yahay.
Natiijada ka soo baxda tartanka annagu waan ku qanacsannahay, guul iyo guul darraba.
Maanta tartanna dhex marayo dhigayaga ama form 1A ama group G, waan ku faraxsannahay haddii guul qaadanaba iyo haddaan guul darro qaadanaba.
Qurbajoog, aqoon-yahano iyo macallimiinta iskoolkaas oo madasha ka hadlaya dhammaantood ku baraarujiyey ardayda inaysan ka hadhin waxbarashadooda, islamar ahaantaana ka wacyigeliyey aafada tahriibta iyo balwadaha lumiya waxbarashada ardaygaasi.
Inaan ka soo qayb galo kulanka tartanka ardada Gateway. Runtii bulsho kasta adduunka ku nooli horumar waxay ku samaysaa aqoon bay ku samaysaa. Haddii aqoon aad leedahay, adduunka waxaa laga yaabaa inaad horumar samayso, laakiin haddii aan wax aqoona aadan lahayn, waxaad noqonaysaa qof la rarto.
Haniya jabina. Waddankeenna dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe waxay ka burburtay 91-kii, 1991-kii, 25 sana, 26 sana maanta laga joogaa. I'm sure qof idinka mid ahoo meeshaa fadhiya oo maalintaa jiray ama dhashay ma jiro. Haniya jabina, ha ka xumaanina. Maxay ahayto waddankiina sidan ee burbursan? Maxay ahayto, Ilaahayna waynu dad islaamanaynu waynu nahay, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa.
Hambal mahadnaq aan u mahadnaqayo ardayda waxa weeye, iyo qodobka labaad oo ah hambalyo aan hambalyaynayo ardaydii tartamaysay, iyo qodobka saddexaad oo ah dhiirigelin aan u soo jeedinayo ardayda iskoolka.
Munaasabadan lagu soo gabagabeeyey iskoolka Gateway ayaa ugu dambayntii jaa-isooyin isugu jira buugaag waxbarasho iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey xubno ka mid a barayaasha iskoolkaasi iyo ardaydii tartan aqooneedkan soo khatimay. Tartamada loo qabto ardayda ayaa waxaa looga gollayay kor u qaadista tayada waxbarasho ee ardayda, sidoo kalena waa qayb ka mid a dhiirigelinta arday kasta oo tartankaasi ka qaybgelaya. Waxaana maamulka iskoolkaasi Gateway ay sheegeen in tartamada noocan oo kale ay yihiin kuwa ay ka damacsan yihiin in lagu dhiirigeliyo arday kasta wax ka barta iskoolkaasi, si loo helo arday u carbirsan waxbarashadiisa.
Waa Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Gateway Primary School ee magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo muhiim u ah gawaadhida. Waryahayaga Abshir Nuur Mandela ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah waddooyinka mara magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo waddada 30-ka oo burbursanayd ayaa haatan lagu bilaabay in dib loo dhiso, iyadoo dhismaheeda ay iska kaashanayaan hay'adaha DDG iyo DRC iyo weliba maamulka degmada Baydhabo. Dhowr iyo 20kii sano ee burburku jiray oo dadkii deganaa halkaasi waxay guryahooda gudaha u soo galeen waddadaasi, waxaana la isla gartay in guryahaasi la burburiyo kadib markii dadka deegaanka iyo maamulka degmadu ay isku afgarteen in la burburiyo guryaha sharci darrada u soo galay waddadaasi. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddadaasi maanta. Doctor Cali Rooble oo ka mid ah dadka guryahooda ku soo sikaday waddada ayaa garowsaday in gurigiisa oo aad u qurux badan uu gacantiisa ku burburiyo, dhismaha waddadaasina uu ku deeqo lacag gaaraysa $10,000. Doctor Cali Rooble oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ana lahow Doctor Cali Rooble
Gurigun wali wahaa 60 mitro dhiirishay, 60 mitir wal dumyahay aragaasan wali lindumyahayana waa 30 centimeter ya jidkaha gali. 30 centimeter macnaasha wali aha haltaaku haltaak ya gurigun oo 60 mitir oo geesku gees lindumyahay. Waana ani dumyahay, galantay ka dumyahay, waana ka faraxsana 100% ya ka faraxsana. Wali inka faraxsanaa waana waajib oo na saaran lankasta oo reer Baydhow ah, lankasta oo muwaadin ah, inti us wadinshay wanaajay iyo bilacsamiis ka shaqeey waajibna saaran.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi ayaa sheegay in waddadan loogu talagalay gaadiidka xamuulka qaada ee u kala goosha gobollada dalka, muhiimna tahay in markaasi la dayactiro islamarkaana guryaha ku soo sikaday la burburiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, kuley silisin sheegaya jirta waddadan ma hamartay borosis yaa hamarti oo qaabka linka dhisi lahaa iyo silin dhisi lahaa ka saabsan. Borosiska ma ka bilowday community xaafado waa beri iyo Horseed iyo meel xaafadan oo Hidiida oo hay'ada DRC iyo DDG anti xaafado mobilization ka soo bidi iyo erti maara maylisin qobode erti yamay ku koy maana in la dhiso fikirka maarna wadadan la dhiso qoondadii beesalan haay oo maarna haay $127,000 ya fikir ma sheegnay in maarna beesadaasi inti maarna meeli yar la gelifada ligii maarna wadadan 30-ka wadadaas maarna halbowlina geek magaalada Baydhabo.
Marka jidkan 30-ka iyo geek roogna dadkii deganaya, bulshadii deganayti eedan amaanayin dareema kortan meeluna hata surugna guro iirishay ama meel meel raay lenting un hata surugna 60 mitir eh jidku wala ushagalayna haltaaka eh halkii taaka 60-kaas mitir liindum yahay. Dareema kortan muwaadinkaasay go'aankuusa qaaday eedan ka amaanayin waana meel raay garab wiga ya ka hele usiina ma fadaan. Marka bulshada kale inay la abaaldhiyo lanka intaasayta suubi way ku yaabay shalayba inuus hangala fadno, laakiin lanko kala qaldan sabar loogu dhulkugadadi been ininka sheegay saasaa ka galaya suurtagal ah. Dadna wayba yoo ogyiin dhulsho meelkeedii iyo walka darsaaya ka sii darahaayan hatana yoo walba anka qobada doon isku binaawada le nasiib darrow. Taasna jid kasta oo Baydhabo eh hoob Ilaahay erna nafta Ilaahay ninka sima way kala taliyaan dadka inay ku fikiraan jidkuusiga ee walaayilinka talagalay inuus helo.
Maamulka gobolka Baayka degmada Baydhabo ayaa muddooyinkan waxa ay xoogga saarayeen dib u dhiska waddooyinka mara magaalada Baydhabo, taas oo ka mid ahayd ballanqaadyadoodii. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Qaar ka mid a hooyooyinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay sheegeen in ay soo baxeen dad iyagoo ka ganacsada caruurta, islamarkaasina ay jiraan hooyooyin ilaa iyo haddala ubadkoodii. Waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Buuhoodle oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen inay soo baxeen dad ka ganacsada carruurta, waxayna noo sheegeen in carruur da'doodu aad u yar tahay la la'yahay muddo gaaraysa 8 casho, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo da'doodu ka yar tahay 10 sano. Waatan hooyo Koos oo sheegtay in saddex carruura ka maqan tahay.
Caruurta la iibsanayo oo laga dhoofinayo Buuhoodle ay qaadaan dad aan ilaa iyo hadda wax ka warhayaa jirin meel ay oo reer Buuhoodle annagu aan u malayn in laga dhoofiyo, laakiin ilaa iyo haddana caruurtii ayna gacanteeda ku jirin, balse aanu tibaaxayno. Muxuu ahaa sidaa weeye.
Adiga imse carruura kaa maqan?
Aniga waxaa iga maqan saddex caruura inamaa aanaan doonayay in badan ilaa 8 caanamaal. Muxuu ahaa aan ka dayay meesha la Jabuuti, Jigjiga, muxuu ahaa Wajaal oo kale, muxuu Hargeysa oo kale, Boorame, dhulkaas.
Waayahay, ciyaalka aad sheegtay in lagaa ay kaa maqan yihiin, maxaad ku garanaysaa in la xaday iyo inay tahriibeen? Ciyaalku inta badan way tahriibeen, da'doodu se intee bay leekahay?
Waxaa weeye sabi yaryar oo aan tahriibta aan muxuu ahaaye dee u qalmin ama aan tahriibi karin, oo ah muxuu ahaa 11 jir ilaa 10 jirka, 12 jirka, saddexdaas u isugu dhexeeya. Caruurtaas waxaa weeye caruur yaryar aan tahriib garanayn, ilaa iyo in la kaxaysto oo muxuu ahaye dee lecture loo dhigo oo muxuu ahaye dee dad kaxaysta mooyaane aan iyagu is xukumi karin.
Annagu magaalada waxaan u malaynay dadka dhoofiya ee muxuu ahaye ka beeca mushtara inay kaxaysteen awlaadaas ayaanu u malaynaynaa. Sababta ay gacanteedana kuma jiraan ilaa ay haddana ma hayno, amba ay muxuu ahaa wadamadan dadkan argagixisada loo dhoofiyo ama wadamadan dadka muxuu ahay laga beeca mushtara loo kaxeeyo ayaanu u malaynaynaa.
Waayo, maxaad ugu baaqaysaa dadka halkan kaa daawanaya?
Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan Soomaalida amba reer Buuhoodle, Sool, Sanaag, Cayn, waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahaa awlaadda ilaashadaan, ilmayaasha aad iyo aad xakamo u saaraan, waxaa weeye waxbarashada baabuur ku geeyaan, baabuur kaga soo celiyaan.
Dhinaca kale, hooyadan ayaa noo sheegtay in carruur badan deegaanka laga kaxaystay, ilaa hadda qaarkood aan la garanayn meel ay ku dambeeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Caashe Axmed Maxamed, kana mid ah hooyooyinka carruurta ka maqan tahay. Gabadh yar baa aniga carruurtaygaga jirta. Sidii aan adeeg u dirsaday baa lagu kaxaystay. Dad baana jira carruurtaa yaryar, dad iyagu tahriibi karaya, dad iskaxayn karana maaha, dad caqligooda ku tegi karaya, ismaamuli karaya maaha. Aniga hooyo gabadheeda ka maqan tahay maaha, gabadheeda waa 11 jir. Carruurtaana dad baa kaxaysta, kana ganacsadoo kaxaysta, kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa ku maqanba. Haa, saxaafadda waxaan u sheegayaa carruurtaas badan ee maqan ee kuwa iyaga iyo kuwa kaleba ka mid yihiin in wax laga qabto oo la qabto tuugta qaarna xaggaa u kaxaynaysa, qaarna halkan ka ganacsanaysa ay joogto ayaan ku codsanaynaa. Halkii xoolihii markay istaagan iibkiina carruurihii baaba galay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa shacabka Buuhoodle ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ganacsiga cusub ee soo baxay.
Waad arkayseen Facebookyada iyo websaydyada, waad ku arkayseen Masar dadkii lagala baxay beerka, keliyaha, sambabada ee ku qalaa, waad arkayseen. Waxaanu uga diganaa dadka, waxaa dadka ganacsigiisu wuu soo kordhay, burburka Soomaaliyeed meel kastaba wuu tegey, si kastaba wuu u saameeyey ummadda. Waxaan leenahay dadkaa la kaxaysanayo maaha kuwa la tahriibinayo, maaha kuwii magafe u shaqayn jiray maaha, waa dad la doonayo spare part in loo iibsado. Masar baad arkayseen, Libiya aad arkayseen, wadamo badan baa ka ganacsada dadka iminka. Marka dadkan waa dad laga ganacsanayo, waa barnaamij cusub oo hadda soo baxay. Marka waxaan uga diganaa mar labaad in ay la og yahay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku raad joogno dadkaas.
Arrintan ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn looga hadalhayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanada Dhoob ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo biyo. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Bulshada danyarta ku dhaqan deegaanka magaalada Dhoob oo jihada bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq isugu jirtay 20 booyadood oo biyo ah oo ay ugu deeqday hay-adda Khadiija Charity Foundation iyo weliba raashin loogu talagalay 20 qoys oo danyar ah oo ay qurbo joogta u soo direen. Waxaana dhinaca biyaha munaasabadii lagaga hadlayay ugu horreyn hadal kooban ka yidhi Daahir Aadan Baxnaan oo ka socday dhinaca hay-adda.
Anigu hay-addan aan ka tirsanay ee la yidhaahdo hay-adda Khadiija ee khayriga ah waxay reer Dhoob ugu soo tala gashay 20 booyadood oo biyo ah oo dadkaa iyo xoolaha biyola'aantu hayso in lala gaadho. Sidaasaannu markaa idinku keennay.
Xubnaha bulshada ee iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka guddoonnay Daahir Aadan Baxnaan 20 booyadood oo ah biyo ah, iyadoo ay nagu xun tahay abaartu. Waa ku mahadinaynaa Khadiija Khayra la noo soo dirtay 20-ka booyadood, waa ka guddoonnay, waana ku mahadinaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkan na soo gaadhsiiyey deeqda hay'adda Khadiija Khayran Foundation ay noo soo dirtay ee ah 20-ka booyadood ee saaka aanu kaga hayno halkan ee magaalada la yidhahdo Dhoob.
20 booyadood haddaannu nahay reer Dhoob waa noo yimaadeen. Hay'adda khayrigaa ee Khadiija ay noo soo dirtay waana soo gaadheen, gacmahaannu ku haynaa, waana dul hoganayaan, waana cabbaynaa, waana ku baahi beelaynaa inta ay nala gaadhaan in kastaba ahaatee.
Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa hay'adda khayriga ah ee Khadiija Foundation biyaha ayna soo gaadhsiisay, wax weynna way noo tarayaan.
Dhinaca kalena munaasabadda deeqda raashinka loogu talagalay 20-ka qoys oo danyarta jilicsan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wakiilka qurbajoogta raashinkan soo dirtay.
Waxaannu door bidnay oo inaannu dadka dhex nimaadno baahan oo aannu caddayno waxaannu sidee inay gaadhaan
Laakiin aanaan intaannu Ceergaabo istaagno madaxda dowladda isku sawirin, dabeedna aanaan odhan deeqdaa noo dhiibteen halkii looga baahnaa bay gaadhay. Waxaannu xaqiijinaynaa dadku ka marakacayaan wixii aannu u geynay inay gaadheen. Waxaannu xaqiijinaynaa dadka u dhex taagannahay inaan cidna waxba ka qarsoonayn. Waxaannu xaqiijinaynaa halkaa bacadka u taagannahay dadkii waxaan soo diray inay ogaadaan waxoodii meeshay galeen.
Xubnaha kale ee bulshada deegaanka Dhoob oo raashinka loogu deeqay halkaas iyaguna ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxna soo gaadhay 21 qoys, wixii aa u soo dhibteen waana soo gaadheen, waana soo gaadheen. Qurbajoogta noo ku soo deeqdayna waa mahadinaynaa haddaanu nahay Dhoob. Guriga Dhoob la yidhaahdo 21-ka qoys ee aa noo soo dirteen, haddaad tihiin qurba joogta, idinkaa nagu gargaaray, wixii dambena waa noo soo sidaan, waa idiin mahadnaqaynaa.
Dadkaa noo soo diray waxa waa mahadsan yahay. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay isagaa gargaar leh, inay gargaar dambe oo intaa ka fara badan inay noo soo diraan. 21 qoysna waana soo gaadhay xoolahoodii.
Waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, wixii aanad noo soo dhiibteenna waana soo gaadheen, wixii la sheegayayoo horena annaga nooma iman, dee waa idin sugaynaa.
Wixii aa noo soo dhiibteen 21-kii aa noo soo qoys wax soo dhiibteen waa noo yimaadeen. Wax hore oo noo yimi Somaliland nooga yimi maanta ka horena mana arag mana maqal. Idinkana waa idin mahadnaqnay.
Qurbajoogtaa noo soo dirtay caawimada 21-ka qoys raashinkooda iyo iidaankooda 30-ka jaamacaannu ku salaannay marka u horraysa haddaannu reer Dhoobnahay. Waxaana hoggaaminaya oo na soo gaadhay Darwiish.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Shacabka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo marafraadkii hogaanka u qabtay guud ahaanba dalkaasi Jabuuti. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xilli shalay dowladda Jabuuti ay si toosa u shaacisay in markii afraad oo xiriir ah uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta shacabka ku nool gobolka Hiiraan waxay hambalyo u direen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo ku tilmaamay hogaamiye daacad u ah bulshadiisa, horumarna gaarsiiyey. Dhalinyaro, ugaasyo, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qaar ka mida shacabka ku nool gobolka Hiiraan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ayaa ku ammaanay madaxweyne Geelle sida uu mar walba u garab istaagsan yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ay ka joogaan ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaa weeye magacayga Nabadoon Maxamed Shaad Shacaliyaa la yidhaah. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaali ah marka koowaad, marka labaad waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay cimrigiisa Allah dheeree, hambalyaan leenahay.
Magacaygu waa Nabadoon Suuriye Xuseen Xaayow. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Haddii uusan nin jira ahayne mar afaraad kuma soo noqdeen xukunka. Ninkaas waa nin Soomaaliya, waa nin madaxweyne qarana, waa nin caalamka xog yaalla. Jabuuti annagana waxaan nahay dad wixii ehela ha guulaysanaan leenahay reer Jabuuti.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kinjida Xuseen Sandhool, ka nimada bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, kana mida bulshada rayidka ah. Runtii waan soo dhaweynaa doorashada xaq iyo xalaalka ah oo ku guulaystay madaxweynaha madaxweynayaasha Afrika, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waayo nin walbaba wuxuu leeyahay hiigsi iyo himilo. Aniga runtii waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay madaxweynaha madaxweynayaasha Afrika oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle, in aad guulaysataa huwaad u qalantay, waxaad ahayd nin khibrad iyo experience u leh.
Anigoo ah Admiraal Khaliif Ingiriis Cusmaan, kuna sugan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Jabuuti, shacabka iyo dowladda intaba. Horta waan u hambalyaynayaa guusha ay gaareen 9-kii bisha Abriil, doorashada afraad oo ku guulaystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa u hambalyaynayaa.
Magacaygu waxaa la yidhaha Faarax Mundir Cabdi, gobolka jooga waa Beledweyne. Marka hore waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa doorashada Ismaaciil Cumar Geelle.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Cawaale.
Waxaan leenahay mabruuq, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha jiro. Waxaan leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka mid nahay dadka kuu codeeyey oo sanduuqa warqadda ku riday.
Inaanu taageerno
Madaxweynenimada Ismaaciil Cumar Geelle oo ah markii afaraad aan u malaynayaa, haddii uu madaxweynahaas uu nin xun yahay, ma filaayo intaasoo jeer inuu ku soo noqon lahay xukun. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay hambalyo, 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 waana
Walaalkeena madaxweyneyna oo sharaf badan oo muddo badan xilka soo hayay waa u mahadcelinaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Hambalya ayaan leenahay, hambalya ayaan leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, soo noqoshada uu ku soo noqday kursiga, hambalyaan ku leenahay.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay hambalya, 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 kursigo oo ku soo noqdo.
1999-kii bishii toddobaad ayay ahayd markii ugu horeysay uu ku guuleysto tartanka madaxtinimo ee dalka Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waana markii afraad oo xiriir ah oo xilkaasi shacabka ku nool dalka Jabuuti ay u doortaan inuu sii hogaamiyo. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Guddida abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeqa lacaga ah, waxaana ka mid ahaa deeq uu wakiil ka yahay Xaamid Xuseen Nuur oo ka mida ganacsatada gobolka Awdal, iyadoo deeqdan in ay ku soo hagaajiyeen hablo muxsiniina oo ku dhaqan dalka Sweden. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka lagu soo hagaajiyey lacagtani oo qadarkeegu dhan yahay $2,900, Xaamud Xuseen Nuur, waxaana uu yidhi:
Aniga waxaa Xuseen Nuura, lacagtaasaa lagu soo hagaajiyay oo Sweden laga soo diray, gobolka Umiya dumar baana soo diray Soomaaliyeed. Lacagtiina waa wareejiyey. Waxaan ku yihi guddoomiyaha guddida abaaraha Maxamed, lacagtuna waa $2,900.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi uga duceeyey hablahaasi muxsiniinta ah ee soo caawiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee mahadhore iyo tudamba leh. Waxaan kala wareegay Xaamid Xuseen Nuur oo loo yaqaano Dhegaweyne 2,900 oo isaga lagu soo hagaajiyey oo ka yahay wakiil dumarka. Dumarka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooga iyo ubadkooga u barakeeyo, dadka loo geynayana Ilaahay subxaana wa tacaala barake u geliyo, Ilaahay annagana nagu asturo.
Sidoo kale waxaa maanta la soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolladani galbeedka Somaliland deeqo kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii deeqahani ka wakiilka ahaa, iyadoo sidoo kalena halkaasi uga duceeyey guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhowel, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Mukhtaar Nuur Faarax waxaan maanta ku wareejinayaa lacagtii aad ii soo imatay guddiga jaaliyadda magaalada Alaxsa, $1,511. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socda jaaliyadda Alaxsa ee Sacuudi Carabiya, bariga Sacuudiga. Jaaliyaddu waxay ii soo imatay $1,511 inaan gaarsiiyo guddiga abaaraha gobolka Awdal, waana gaarsiiyey guddooma.
Waxaan Mukhtaar ka guddoonnay lacag dhan 1,511 oo ay u soo dhiibtay jaaliyadda reer Awdal ee Sacuudi Carabiya, gobolka Alaxsa. Lacagtaas waa 1,511. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay dembi iyo maqfiraha ka siiyo, dadka loo geynaya Ilaahay baraka u geeliyo, annagana Ilaahay hanagu asturo. Walaalaha kale Sacuudigana waxaan ka codsanaynaa ciddii aan hore waxu soo bixin inay walaalahood ku dayato.
Anigoo ka socda madda shirkadda Xamdi Construction Company oo ka howlgasha gobolka Awdal, waxaa soo gaarsiiyey guddiga abaaraha raashin 200 oo kabdadood oo 25 kiilo u dhigma gaari shaambooya. Marka iga guddoomay.
Waxaan ka guddoomay Nuur oo ka wakiila shirkadda Xamdi, waa 200 oo kiish oo 25 haaf ah oy ugu deeqeen walaalahooga abaaraysan ay ugu deeqeen shirkadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, baacunsharkoogana inuu Ilaahay barakeeyo. Shirkadaha kale ee la midkaana waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan shirkadda Alxamdi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga waday gudaha magaalada Boorama gawaari kala duwan oo ay saaran yihiin raashinka loogu talagalay ku samata bixinta dadka ka soo hadhay abaarihii baanaa ee ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo ilaa haddana guddidu ay ku howlan tahay sidii ay goobaha ay ku sugan yihiin ugu gaadhsiin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen raashinka noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay dadkaasi inay quutaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Iyadoo magaalada Qardho iyo hareeraheeda maalmihii ugu dambeeyey ay soo food saartay abaaro xoogan ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka da'ay roob ay shacabka magaalada Qardho iyo nawaaxigeeduba ay ku dayrsadeen. Waryahayga Khadra Waa Bari Ciise ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Roobkan habeennimadii xalay ahaa ka da'ay magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ku dirsaday dad iyo dunyo, waxaana uu ka da'ay baadiyaha magaalada Qardho, sida ay noo sheegeen dadka reer guuraaga iyagu ku sugan goobaha uu TV-ga Kalsan uu ku soo booqday uu ka da'ay roobku xalay. Dhanka kale, waxaa arkaysay goobo fara badan ay fadhiyaan biyaha xalay roobkii uu dhigay, sida xorfadaha xagaafka ay maraan baabuurtu, wadooyinka iyagu markaale meelo ay fadhiistaan biyuhu. Waxaanu goobta kula kulannay dad iyagu xoolo dhaqata ah oo ah dadkii xalay roobka sida aadka ugu diirsaday, waxayna noo sharaxeen sida ay ugu baahnaayeen roobkan ee raxmaadka Eebe. Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya roobkii xalay qabtay, sharaxayana dhulka kale uu roobku qabtay.
Roobkana baahida maanta loo qabayna caalamku waa ogyahay, caalamka oo dhan baa og, maaha Soomaaliya, Puntland midna maaha. Waxay caalankii gaadhay dhibaatada ka dhacday oo roob la'aanta iyo muddada dheer oo ay laahayd roob. Waxaan u malaynayaa 12 bilood waa u dhacday dhulakan roob la'aane. Kan marka maanta ahi wuxuu ahaa mid bini aadankii ilaah lagama qusto, laakiin raxmadda ay ku yaraatay mid rajo weyn geliye wey. Xagga kan soolka dhinaca kanana ilaa iyo qol iyo meesha la yidhaahdo Uraaga Dabaskurow waa lagu sheegaya. Dhaxalkan biyaha intuu geliyey waa dhaxan iyo dhaxanka kaleeto, dhaxan karina, dhaxanka ilmo busur, dhaxan karin, saasay u kala calaamadsan yihiin. Halkan suxullaa leeyahay, iyadana biyuhu waa galeen. Takfiirkan kuma sinna baa laygu yidhi. Ilaa iyo dhaxankaana waa sii jiraa, waana sii hilaacay. Meel adag wax ka soo horkalaaftay annagu maarag waase roob dhuuban, waana lagu liibaanay, aad baana loogu barwaaqoobay. Barwaaqadiina dee farxaddeedii waa idinkoo maanta qardhaqadadiina ka bisishahay, waatan maanta idin marinaysaa. Laakiin marka biniaadanka kaleeto wixii maqlaana way kusii farxayaan. Siday wax u dhammaysay waxaa run siday u dhacday oo u dheerayd iyo siday wax u dhammaysay waa kala sahlanay. Xoolaha si sahlan bay u dulmadhay. Nin cayroobayo maanta meel fadhiyo oo le xoolaha lay ururiyo ama gargaar waktiga kan.
Nadiifo Miro Jaamac inuu helay roob wanaagsan oo ka soo bilowday Adisoone, xaggana ku siman Shaxda, inta uu marayna biyaha dhigay, aad iyo aadna loogu mahadnaqay. Xurfadihii iyo buuxaaba oo saa u buuxaanu dhex joognaa. Ilaahay saasaanu u mahad celinaynaa. Idina indhihiinna ku aragtaaniin. Waxa weeye xoolihiina hadda waa ka cabbeen, waa kuwa hareeraha ka tuunsan. Saasaan idiin sheegaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allaha weyn baanu u mahad celinaynaa. Saasaanu idiin sheegaynaa, idina waa aragtaaniin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meel dambe oo maxay ahayday socod dambena naguma harin. Ilaahayna saasaanu u mahad celinaynaa, waana kaga raysanaynaa dhibaatooyinkiina hayay, haraadkiina hayay, dhibkiina hayay. Waa kaga raysanaynaa, waana kaga raysannay. Saaka ilaa soo 40 booyadood oo magaalooyinka loo dhurayaa ka cabbay, ilaa intaasoo xoola abaa ka cabbay. Aad iyo aad meeshii uu marana saasuu biyaha u dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Iyadoo iyaamihii u dambeysay guddiga loo xilsaaray abaaraha ay u sameynayeen biyo dhaamin lanana gaarsiinayay goobaha ay ka jiraan abaaruhu. Khadra Waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Roobabka guga ayaa la sheegayaa in ay guud ahaanba ka curteen deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer. Waryahayaga Mahad Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Roobabkii guga ayaa xalayto si toosa uga curtay qaar ka mida deegaamada gobolka Togdheer, kuwaas oo xaalad abaareed ka jireen muddooyinkii u dambeeyey, isla markaana laga bilaabay biyodhaamis.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa ka warbixiyey deegaamada roobabka ee ka da'een ee gobolka Togdheer, waxaanu yidhi:
Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Abaar ba'an baa haysatay gobolka, weliba biyadhaan. Maanta waxyaabaha noogu daraa waxay ahayd xagga biyaha. Raxmaddii Ilaahay xalay si fiican bay uga da'day gobolka. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 9 degmo, laga bilaabo Duruqsi, Balidhiig, Riyaxidha, Doqoshay, War Cimraan, Qoryaale, Qoyta ilaa Kalbare helay. Waxaanu helinoo nala mida uun Waraabeeyo baanu helin, degmadaasaanu helin iyo degmada caasimadda ee Burco. Inta kale wuu helay. Weliba xagga waqooyiga shishana, tuulooyinka waqooyi si fiican buu helay. Waxaana ka mida meelaha uu helay Dawacaaleh, Ilka Cadays, Balli Roobleh, Ceeldheer iyo Afweyn, intaba wuu helay. Buuhoodle degmooyinka hoos yimaada, laakiin Coodanle uu ka helay ereyadaas iyo Qorlugadna weli ma helin. Alxamdulilah, roobku waana qaboojiyey. Raxmaddu inay saamaysay gobolka waxaad ku garanaysaa dooxii Burco oo gobolka Togdheer ee weliba dhex mara magaalada Burco si wanaagsan buu u socdaa, oo waxaanad ka garanaysaa in jiidaha ka xiga galbeed iyo bariba inay si fiican roobku uga da'ay. Maantana roobkii waa tusanyey, meel kasta waa dhinac kasta waa nagaga xidhan yahy. Gugu had iyo jeer galbeedku ku horeeyaa, intii galbeednimo uu ku horeeyey, laakiin bariguu ku dambeeyaa. Si fiican buu imika maantana noo haya. Waxaananu filaynaa Burco iyo intii hore aanu helinna inuu maanta heli doono, insha Allah bidnillah.
Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Waxaan halkan baaq u marinaynaa uun wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna dhowaan kormeer ku martay. Waxoogaa waxaa jira dhiba oo cudur baa ku jira adhiga. Cudurkaas adhiga ku jira waa shuban. Waxaa laga soo sheegayaa jiidan hawdkoo dhan ee gobolka Togdheer ayuu ku kooban yahay xanuunkaas. Xanuunkaa waxaa ay ka qaadeen adhigaas ari laga soo celiyey xagga badda oo markii dambe dib loo keeno tijaarteennu ay lahayd ayaa xanuunkaas ay u sibir saaraya reer miyigu. Marka warbixinta kolley xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xooluhu dhowaan way martay, wixii ay ka qaban karayeen way ka qabteen, research fiicanna way sameeyeen. Laakiin waxaanu baaq u diraynaa cid kastoo wax ka qaban karta xanuunka xoolaha ku jira. Waxaa kaloona wasaaradda caafimaadka ka codsanaynaa, maadaama wakhtiga noocan oo kale roobabku da'aan waxaa dhaca shubanno, inay iyaguna tiimamkoodii wareegi jiray u soo diraan. Saasaanu iyagana maaragtay ka codsanaynaa.
Geesta kale, roobabkan ka da'ay deegaamada gobolka Togdheer oo dad iyo duunyaba lagu qaboobay ayaan helin magaalada Burco, hase yeeshee waxay daadad ku soo rogeen dooxa caanka ee la yidhaahdo Togdheer ee mara magaalada Burco. Roobabkan oo weli tusan ayaa wax weyn ka taray abaartii deegaamadaasi ka jirtay. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Xaafado ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kusoo fatahday badda, iyadoo qaybo ka mid a dadkii ku noolaa xaafadda Farjanno iyo Calanley ay ka barakaceen aqaladii ay ku jireen kadib markay biyaha badda ay gudaha ugu galeen guryaha ay ku jireen. Haddaba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa ayaa halka ay baddu ka soo fatahday booqday, iyadoona halka ay baddu ka soo fatahday kula kulmay qaybo ka mid a dadkii xaafadda Farjanno ku noolaa oo biyo xireenna sameynaya. Booqashada mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay si deg dega wax uga qabanayaan labada goobood oo ay baddu ka soo fatahday.
Arrin masiibo ah oo ka dhacday degmada Kismaayo, arrintaasoo ah muxuu ahaa, waa arrin fatahaad ay baddii soo fatahday. 140 mitir ayay soo goosatay, dabadeedna waxay ku soo fatahday xaafadaha u dhowaa muxuu ahaa badda xeebteeda, oo meelaha ay ka mid yihiin Daabyaambo ay ugu xoog badan tahay. Arrintaas marka waxa weeye dad fara badan oo xaafaddaas deganaa ee ku dhowaa waxay ku sameeyeen barakac, biyihiina hadda way fadhiyaan. Dabeyl xoog leh ayaa koosgaraysay baan isleeyahay. Waxaan markaa runtii awal la daalaadhacaynay abaar aad u ba'an.
Waxaan kaloo la daalaadhacaynay shuban biyood baaxad ballaaran leh oo ka dhacay dalka, laakiin waxa weeye intaas iyadoo oo ay abaarihii iyo xanuunkii iyo shuban biyoodkii intaabaan la daalaadhacaynay ayaa haddana waxaa soo dhacay fatahaadda. Sidaa awgeed haddee wax badan baanu kulle qaylinay. Waxa weeye weli waxaan soo jeedinaynaa abiilka iyagii ahaa, war meeshaan waxaa ka soo socota masiibo, masiibo qaran weeye. Ilaahay baanu horta marka hore abiilkayga u jeedinaynaa Ilaahay inuu naga soo gaaro. Marka xiga dee waxaanu leenahay wixii hay'ada ah ee national iyo internationalba iyo dowladda federaalkaaba waxaanu ugu baaqaynaa, war magaaladan Kismaayo waxaa ka soo socda masiiba aad ballaaran, haddaan wax laga qabanna hadda annagu ciidaan dhoobdhoobaynaa oo gurmad yaroo gaaban baan samayn karnaa, laakiin gurmadka ay u baahan tahay ma samaynayno.
Iyadoo sidoo kale wasiirku uu tilmaamay inay jiraan deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland oo baddu ka soo fata.
Sidoo kale ma ahan Kismaayo keliya, inta xeebta ay khusayso waxaa weeye Juulo Jawaay xalay dadkii waa ka qaxay, waxayna fuuleen buuraha korkooda. Madhawa sidoo kaleeto, Buurgaabo, Kudhaa xoolihii bay xataa laysay oo waxa weeye 13 neef oo geela ayaa Kudhaa xeebteeda ay hadda ku dishay xalab biyuhu. In alla intii tuulo xeebta ahayd kulligood waxa weeye way saamaysaa arrintaa.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa wararka telefishinka Kalsan. Haatanna kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa dadka iyagoo ku shaqaysta farsamada gacanta iyo si ay noloshooda u maareeyaan. Shaafici Cabdilqaadir Warsame ayaa inoo eegaya warbixintaasi.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah kuwaasi oo ku shaqaysta farsamada gacanta. Xilli uu booqday TV-ga Kalsan goobta ay ku shaqaystaan farsamayaqaanada ayaan kula kulmay qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqaysta xirfadda gacanta. Haddaba dhalintan ayaa noloshooda ku maareeya shaqada farsamada gacanta. Waa kan mid ka mid a dhallinyarada ku shaqaysta biraha la tumo oo ka hadlaya waxyaabaha ay qabtaan.
Aniga xab birahan ku shaqaystaa iyo marmar maqaayo ku shaqaystaa. Hal waqti ma go'on, meesha ii soo boodo, meesha waxa ku helaysa baad ku shaqaysanaysa, soo ma?
Waan gartaa. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ay haysato. Maxaa dhalinyarada ugu baaqtaa marka oo aan howlahan?
Dhalinyarada waxaa uga baaqayaa sidii oo ku shaqaysan lahaayeen, ma fahantay? Oo macnaha wadankooda wax uga tari lahaayeen, tahriibka iyo waxaas socotada iska daayaan, ma fahantay? Gaalkacyo waa badan, waa ka 14 sana joognaa, waa ku kornay, ma fahantay? Waxaa uga baaqi lahaa sidii ay iska daayaan oo sidii innaka oo kale u shaqaystaan oo dalkooda shaqa kama waayin, dalka kale shisheeyaha u aadan, ma fahantay? Oo meelahooda ku wada shaqaystaan.
Shaqadan awowgay baa qaban jiray.
Haye.
Dee waan buufin jiray, saasaan ku bartay.
Waan gartaa. Ka waran marka dakhliga kaa soo gala maalintii?
Nolol maalmeed.
Haye, sidee marka xirfadahan ugu shaqaysaayo, maxaase qabataa?
Waxaan qabtaa midiyaan tumaa, magacyadan waxeeyaa, maxaa wixii farsamo gacan looga baahdo.
Waan gartaa. Ka waran marka shaqadan aa qabatid, adiga ma ku qanacsan taha?
Haa.
Haye.
Meeqa mar xadaynin, de wax xadaynin oo xooggayga cunayo.
Cabdulqaadir Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta farsamada gacanta, waxa uuna ka hadlayaa sida ay ugu shaqaystaan xirfadaasi.
Qabto waxaa weeye farsamada gacanta, sida telefoonada, qalabka soolarka, waxyaabahaas aniga professionkaygu yahay oo aan ka shaqeeyaa, sida ay u jeedaan hadda inii muuqato.
Waan gartaa. Ma jirtaa hadda waxaa ii muuqda kombiyuutarro, qalabkaa samaysid muxuu ka kooban yahay?
Haddee kombyuutarkan horta badi waxaan u isticmaalnaa programka telefoonada, inkastoo aanan haysan qalab dhammaystiran, haddana waxaan nahay rag dhallinyaro gacantooda iska maalo, iska jecelinay alyoomkooda iyo reerkooda iyo alyoomkooda iskala soo baxa. Wallaahi dakhli kulley haddeer waagii hore iyo hadda isku mid ma aha. Waagii hore professionku meel wuxuu lahaa caana lagu yaqaano aan deganayn. Meesha haddii waa tii arlada dhan iyo dhulka la burburiyey sidii dowladda cusub u dhalatay. Hoolka meel halkaan hoolka farsamada hadda la keenay, hoolkaana haddii dadku saa ma aysan baran mana yaqaanaan. Haddii sidaa jeclahay dad kulley waa baranayaan, markii la bartana sideenna hore waa kusoo laabanaynaa.
Inkastoo hadda aan u baahnayn qalabka farsamada ee kombyuutarka, programka iyo farsamadan gacanta aad ay noogu yartahay, qalabkaas aad buu noogu yaryahay. U bartay hay-adaha dee qalab noo ballanqaaday, waxyaabahaasna way jiraan, mana aana ka arag ilaa hadda wax qalabkaas iyo wax la sheegayo nala soo gaaray. Dad hay-aduhu qayb ay u soo dhiibeen oo aan na soo gaarsiinna hadda suuqa waan ka maqlay, laakiin qof walba wuxuu qoran buu helayaa.
Dhanka kale, waxaa jira dhallinyaro badan oo iyagu shaqola'aan ah oo inta badan fadhiista goobaha maqaaxiyaha, halka qaar kalena ay u tahriibaan waddamada caalamka. Haddaba waa kan Cabdulqaadir oo mar kale la hadlaya dhallinyaradaasi, isagoona ugu baaqaya in ay ka shaqaystaan dhulkooda hooyo.
Hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nin walba inuu xooggiisa maalo, iska shaqaysto. Tahriib iyo hoog iyo ba wax u taraya ma leh. Mugafe iyo dhibaatada ka dhacday dadkao dhan way ka warqabaan. Kuwa beerka lagala baxayo Masar ilaa halkaa waa la sheegayey. Hoog iyo ba'a baa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaa marka ku boorinaya aan kula hadlaya inay shaqadooda iyo waddankooda inay caanamaalaan. Dadka mas-uuliyiinta waddankana waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay u fidiyaan barnaamijyo shaqo iyo wax walba inay u soo jeediyaan, ay u fidiyaan. Intaasaan ka codsanayaa.
Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu xilkii kaga xayuubinayo gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad iyo gudoomiye xigeenkii afraad ee xisbigaasi, kadib markii ay guddida anshaxu ku eedeeyeen in ay mas-uuliyiintaasi kula kaceen aflagaado gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi. Waryayaga Xamse Axmed Ismaaciil Sabri ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Shir jaraa'ido goordhaweytole xarunta xisbiga Kulmiye ay ku qabteen afhayeenka xisbigaasi Xasan Gaafadhi ayaa waxa uu sheegay kadib kulan xalay isugu yimaadeen guddidaasha xisbigaasi ay go'aamiyeen qodobadan in xubinnimadii xisbiga laga saaro, kadib markii ay guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ku sameeyeen cayi aflagaado labada guddoomiye ku-xigeen xisbigaasi oo kale ah Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha dalka Jabuuti ee ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi. Waana kuwani oday dhaqmeedkani oo diraya dhambaalka hambalyada ee ay ugu tala galeen guulihii uu ka soo hooyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele doorashooyinkii ka dhacay 8-dii bisha dalkaasi Jabuuti.
Annagoo ku hadlana magacii dadweynaha gobollada Awdal, Gabiley iyo Salalba, inaanu halkan hambalyo uga dirno shacabka reer Jabuuti iyo dowladda iyo madaxweynahaba, inaanu ku nidhaahno hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa.
Doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti oo u dhacday si dimuqraadi ah, oo u dhacday si habsami ah, waxaan bogaadinaynaa runtii shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mister Ismaaciil Cumar Geelle, reerkiisa iyo cayladiisaba, sida quruxda badan leh ee guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen doorashadii maanta alaha ka dhacday. Waxaan leenahay shacbiga reer Jabuuti, codsiga aqoonsateen ee ahaa ku noqo madaxweyne waad caddayseen, runna waynigahay, waxaa ku sheeg baad haydeen. Markaa innagana waxaan leenahay hambalyo Jamhuuriyadda Gabiley, waa hambalyo ummadda Soomaaliyeedna hambalyo.
Rabitaanka dadka reer Jabuuti ay ka dhabeeyeen weeyaan waxaan taageeranaa. Nin jacaylsi maaha, waa rabitaanka dadka reer Jabuuti ay ka dhabeeyeen. Ilaahay baa ina waafajiyey. Aad iyo aad baan maaragtay nii taageeranaa, madaxweynahana ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waa meesha keliya ee Soomaali oo dhan inooga hadhay, waa meesha keliya ee webiyadu markay soo rogmadaan meesha tuurtaa loo baxaa oo ama helicoptertu dadka wax ugu daadisaa ama laga guraa. Waa meeshii markii balaayadu nagu habsatay annagoo iscunanaa siliga uga daadanna ee dadka yagii ay ku nabad galeen. Qaali bay nagu tahay, wayna taabanaysaa wanaaggeega iyo dhibteedu intaba wayna taabanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna ducaynaynaa madaxweynaha iyo dadka reer Jabuutiba.
Isaga iyo shacbigiisa ayaan leenahay doorashadii uu jimcihii galay uu ku guulaystay hambalyaan leenahay, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Jabuuti waxay ka aasaasantay jirid weyn oo adag oo la riixi karay.
Raggii aasaasay ee Xasan Guuleed madaxda u ahaa, jirid weyn oo la ruuxi karan bay ahaa. Waxaan idinku ducaynaynaa sidaad Afrika uga hadheen inaad ugu wadaan ood ugu dadaashaan oo dabaqdabaqda yare aan maqmaqalana iska daysaan ood madaxweynaha ag joogsataan oo taageertaan, wax walba inaad saa ku hagaajisaan baan maaragtay yaan idinku ducaynaynaa, idinkala doonaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa doorashada qiimaha badan ee ka dhacday Jabuuti ee nabadgelyada ku dhacday. Madaxweynahaan u hambalyaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaan hambaliye mug iyo miisaanle u diraynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddeeda doorashadii ay galeen ee ay ka dhabeeyeen shacabka Jabuuti ee ay mar afraad u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu hayo, inuu qabto hoggaanka dalka si uu u dhammaystiro horumarkii uu soo bilaabay ee uu waday, si uu u dhammaystiro.
Inuu u tartamo madaxweynenimada Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasuu Jimcihii ku guulaystay 86% iyo dheeraad uu ku guulaystay, muujinaysa sida hiil iyo hooba shacbigiisa u hantay ee ugu horseeday horumarka iyo midnimada iyay caddaynaysaa taasi. Annaguna madaxweyne waxaan ku leenahay, haddaan nahay dadkaagii dibidaha ku noolaa, hambali amba ku noolaa, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal, hambalyaan ku leenahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cisbitaalka dhimirka oo ay dhammaystireen, islamarkaasina ay dhismahiisaasi gacanta ku hayeen ururka mutadawiciinta ee la magac baxay Samakaab, kuwaasi oo dhismahaasi ku bilaabay 1000 shilin oo Somaliland oo ay ka ururiyeen gudaha magaalada iyo qadar lacageed oo jaaliyadaha kala duwan ee reer Gabiley ay markii dambe soo gaadhsiiyeen ururkaasi. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda warshadaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaasha, salaadiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa iska daba maray.